Waa sidee nolosha dadka Ukraine? Saameyn intee la eg ayuu ilaa iyo hadda dagaalkaasi ku yeeshay? Arrimahaasi iyo kuwo kale ayuu Xuseen Barre Aadan waxa uu ka waraystay Axmed Saalax Shariif oo 30 sano ku noolaa dalka Ukraine.
Walaal, waddankan waxaan imid 91-kii markii ay burburtay shuuciyaddii waddankii laisku dhihi jiray Soviet Union ayaa waxaan imid, waxbarashaan u imid halkaa oo waxaan deganaa. Marka hore waxaan imid Moscow, kadibna halkan ayaan usoo wareegay. Halkan ayaan wax ka baran jiray, magaalo la yiraahdo Ruufno ayaan wax ka baran jiray. Markii intii aan waxbarashada ku jirayna waxaan guursaday, xaas ayaan halkaa ku yeeshay. Kadib markii aan jamcadda dhameeyey oo carruur ii dhalatay ayaan waxaan ka bilaabay inaan inta ka shaqa bilaaban ku noolaado. Ilaa iyo waqtigaas halkan ayaan deganaa.
Waa tahay, nolosha waddankaasi waa nolol caynkee ah?
Nolosha waddankani xeerar kala duwan ayay soo martay. Noloshii hore shuuciyadda aad bay u dhib badnayd oo iska bedeleen. Kadib markii ay dimuqraadiyad timaado ay xornimada qaateen ayaa waxay bilaabeen in ay samaystaan lacago u gaar ah, baasboorro u gaar ah, dukumenti u gaar ah, sharciyo u gaar ah oo iyaga ay leeyihiin, tii ay 30-kii sana ay hadda ku dhaqnaayeen. Marka way isbedeshay, heerar kala duwan ay soo mareen, noloshooda way isbedeshay. Marka heerarka hadda waxaan dhihi karaa heerarka ugu wanaagsan ay hadda joogaan ay marayaan.
Dagaalkan muddada dhowrka maalmood lasoo dhaafay socday sidee buu u saameeyey noloshii waddankaas?
Walaal, si adag buu u saameeyey. Dagaal waa dagaal, dagaal wax wanaagsan maaha. Si adag buu u saameeyey, dhaqaalihii waddankuu saameeyey, dadkii u saameeyey, shacbiguu saameeyey, dhan walbuu ka saameeyey. Walow uu hadda waddankii uu ku jiro xaalad xun oo magaalooyinkii waaweynaa uun garaacayo oo inta waddanka intiisa kale ay nabad qabto.
Cabsi intee leeg baa laga qabaa marka in Ruushka uu gebi ahaanba la wareego maamulka Ukraine?
Walaal, marka hore horta tayo iyo tiro wuu naga badan yahay, wuu ka badan yahay Ruush, wuuna ka hub culus yahay, lama saadaalin karo. Kow ta labaad, dadkan waa dad muwaadiniin ah oo ah dad maaragtay jecel waddankooda, aanan rabin marka inay dib ugu laabtaan hogaamintii shuuciyadda ay hogaaminaysay ama xulufo uu isaga wato inay waddanka hogaamiyaan. Marka waxaan filaya xaaladda inay aad u sii xumaan doonto haddii aan laga soo gaarin, ay wax iska bedelin xaaladda oo hadal aan wadahadal aan lagu dhamaynin.
Dadka qaar Afrikaanka ah iyo dadka Muslimiinta waxay sheeganayaan in cunsuriyad lagula kacay markii ay ka baxeen Ukraine ay u socdeen wadamada deriska. Ma jirtaa wax cunsuriyadood la kulantay intaad waddanka joogtay adigu?
Cunsuriyaddan way jirtay weligeed, ilaa iyo weligeed ay jirtay. Cunsuriyad xoogaa iska yara qarsoon ah, dahsoon ayay ahayd, laakiin cunsuriyad way jirtay. Dadkan waa dad cunsuriyiin ah ee dadka madow nacayb, laakiin marka hore kuma tusaan oo wejiga ka marka hore mid waadixa kama dhigaan kor taala, laakiin waa dad cunsuriyiin ah. Haddana xaaladdu way sii xumaatay. Gobolladii ardaydii wax ka baranaysay iyo wixii ka cararay meesha, Carab iyo Afrikaan wax isugu jira, ayaa waxay isku haystaan xuduuddii. Xuduuddii ayaa waxay rabaan dadkii Ukrainiyiinta marka hore in iyagoo la hormariyo oo meesha ka cararaya, dadkii Afrikaanta iyo Carabta naftooda la cararaya iyagana. Marka waxaa la dareensiiyey marka in ay yihiin not first person, qofka ugu horreeya sameeyen, ay yihiin mid labaad iyo saddexaad, oo taasoo ku salaysan marka xagga cunsuriyada.
Meesha waxaa ku sugnaa arday badan oo Soomaaliyeed oo wax ka baran jirtay dalkaasi Ukraine. Haddii aad la sheekaysatay qaarkood, muxuu yahay mustaqbalkoodu? Maxay qorsheynayaan? Maxaa u qorshaysan?
Horta dadka waddanka joogo waa dad kala duwan, qaar arday ah, qaar deganaa, qaar u joogay inay kasii tahriibaan, iyo qaar maaragtay xoogaa iska yara decmushtar ah oo joogay degan halkan. Laakiin inta badanba hadda way ka tageen, wax mustaqbal ah meesha ugama jeedaan, waayo haddii waddankiiba dagaal ka socdo oo jaamacadihii ay ka carareen, lasaga tegay meeshii, halkaa iyo Yurubtaas inay nolol ka raadsadaan. Haddii waddankooda sida qaarkood aan waraystay, haddii ay nabad noqoto, inay soo laabtaan oo jaamacadooda meesha kasii wataan.
Adiga iyo qoyskaaga maxaa ku qorshaysan imika? In ma ka baxaysaan waddanka mise waa joogaysaan?
Wallahi horta waddanka waan deganahay, 30-kii sana waan soo deganaa. Marka ummadda waddanka waxay qabtaan la qabaya, wax dhiba ma laha taas.